Isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkii jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo, midigta isu saare. Maalinteeda doorashada kursigaagii mudano.
Kursigaagii mudano.
Mowlahaynu barayne, mar labaad ku soo noqo, ku soo noqo.
Mar labaad ku soo noqo.
Maalinteeda doorashada kursigaagii mudano.
Kursigaagii mudano.
Mowlahaynu barayne, mar labaad ku soo noqo, ku soo noqo.
Mar labaad ku soo noqo.
Ku soo noqo.
Mar labaad ku soo noqo.
Ku soo noqo.
Midda kale, dowlad baa Gaaris ka dhismatay. Dowladdaas hadday hor leedahay oo wax horaan jiray ma ahayn. Idinka waad ogtihiin, 63dii bunduq baan qaadanay, dowladda Kenya baan la dagaalnay, shuftaan noqonnay, dowlad baan noqonaynaa baan dhahnay, waa nalaga xoog badiyey, waan weynay, waa nala dhameeyey, gacmahaan taaganay, dowladdii baan hadda galnay. Dowladdii beriga aan doonaynay yaa 2010kii la keenay oo layidhi dowlad idinka aad leedihiin dhista. Dowladdii waa la dhisay, laakiin dowladdii waxaa gacanta ay u gashay dad yar oo aad u yar oo qoys aan ahayn oo yey. Yey ma garani? Waxaa weeye eydur. Eydurta waxay dugaagta kale kaga duwan tahay libaaxa, haramacadka, shabeelka, yaxaaska, hataa jibisada waxay cuni rabaan way dilaan. Ilaa bahasha yeyda la dhaho, neefkii oo nool bay maqaarka ka siibana, hilibkana ku cunaan, wixii oo nool oo la reebaa u imaan. Dowlad dad baa qabsaday, dhaqaalaheena waa la dhacay, annagana maanta baahi baan ka qabnaa. Annaga waxaan soo marnay shan degma, midda noogu dambayso waa Balambala. Meel maanta laga nool yahay oo biyo laga cabbaayo oo nabad lagaga jiro oo aan dhib jirin maana arkin. Lacagtii dadweynaha uu lahaana dad binafsi baa account loogu tegey. Ninka governorga accountiga waxaa loogu tegay 5 bilyan iyo 200 oo milyan. Ninka nin xishood maaha, horta wuxuu u baahan yahay maaha. Wuu qaaday, wuu dhigay, account iska dhigay. Annagana waan u baahan oo biyaha sugayna. Dowladdaas annaga nooma jirto, laakiin maadaama adduunka nalaga daawanayo, waxaan rabaa inaan idinka ballan qaado dulankaas dowlad annaga aan dhisnay oona isla wada dhisnay, dulanka inaan dadka dulmaynin, dhaqaalahaan ilaalinayno, wixii soo baxa dadkaan ugu qabanayno, oo dhaqaalaheenna mid lagu dego oo wax lagu qabsado noqon doono. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegi, talada ayada ee dadka la raba inay meelmariyaan waa idinka.
Taasaytoona waa lagu heshiiye. Waa un waxaad ogtihiin ma haddana idinla soo xusuusinaya. Ani waa i doorateen, waa mahadsantihiin. Waa ogsoontihiin markaan meeshan aan imaanay safarkii hore, waxaan dhahay ani shaqadey maxaa weeye inaan abaqa fuulo, aan gilgilo, markaaseetu uu ka soo daato, abqada ay ka soo daadato, gobnarka uu dambiil u dhigto, uu markaa tolku u qaybiyo. Tii way noqon waase, dambiishii maxay ku gashay? Gacantii waraaba ay gashay. Gacan waraaba ayay gashay. Haddaad og tihiinna waad og tihiin, haddiidan ogaaneenna, aniga maxaan keenay countiga Garissa 30 bilyan oo shilin. 30 bilyan oo shilina maxaa weeyaan lacag haddii la dhaho meeshana la dhiga, kulkula laisu saara, Kismaayo oo Muqdisho intay dhaaftay weliba sii gelaysa Cadan. Marka nasiib darro, waraabihii sidii daweydii iyo waraabihii oo orotameen muxuu galay dug.
Duggana mood wuu bannaan yahay. Markaan id ka soo galo, intuu ka baxa, id markaan ka soo galo, intuu ka baxa. Nasiib darro, waraabihii wixii oo dhan aan soo aruurinayno ayuu laqay. Ininka maxaad tidiin dad xoolo dhaqasho ah. Waraabo wax ka hunguri weyn ma laha. Waraaba markii waran ugu dhufto, calooshi ay ka soo dhacdo, ayuu calooshiis cunaya. Nadiif anagu saasuu nagu noqday. Haddii aan maanta haddaan iska beddeli wayno, haddaan iska beddeli wayno, Talamugo dambe ma jiro. Waxaan nahno ma laha. Gabdhahayna waxay noqonayeen gabdha boon oo kale ay noqonayeen. Imik boon ma aragteen? Ma ayna arkin boonka? Annakay nala degan yihiin. Annaga ma guursano, ayakana nama guursadaano. Markaa Talamugow, yaana ku siifoobin, boon yaa lagu siifoobin. Midda kale, Aadan Barre, sidii niila sheegay, waa nin Talamuge. Maanta maxaad ogaateen? Annaka Talamuga markaan nahno, maxaan ka sii nahnaa Jubilee wax la dhahay. Jubilee ma maqasheen? Jubilee soo garanaysiino? Nin kaleeto Jubilee, dowladda Jubilee uu madax u yahay. Annaka waan goosannay, Gaarisa ma aqbalayno inuu ruux noo soo duulo uu kursigii Talamugo weligiisba uu lahay uu damco inuu fadhiisto. Taas maxaan u qaadanaynaa cay oo nala jaa'ifaynayo, haddana raganimadayna ku soo celinayna.
Gaaris oo dhan, Soomaali oo dhan iyo ogaadeen oo dhan buu qaribay. Waad maqasheen, 5 bilyan iyo 200 milyan baa lagu soo saaray hadda. Dhibka ugu badan haddaan dhihayn annagu nagu dhacay Madoogaasha waxaa ka jira, waad maqasheen. Madoogaasha waa laga wada guuray, koontigii baa burburisay. Magaalada u xoog badan oo u weyn waxay ahayd Masalaani oo Yuusuf Xaaji uu dhisay, oo egaa tagtay sanatayga aad moodaysa Amerika inuu hagaajiyey. Egaa tagtay haddaa yidhi Cali Bunow waan kaabin u tagi jirnay. Magaalada waay burburtay, koontaa burburisay. Bangi bay lahayd aw Maxamed Ducaale. Maxamed Ducaale gurigiisaa bangi ahaa, waa la burburiyey. Dadkii fakri bay noqdeen, waa laga soo guuray, waxaa burburisay koonti. Waxaan rabnaa weji cusban baan rabnaa in la bedelo. Ninkaa asage ma aha dhinaca Cowlahan. Cowlahan waa dad ogaada walaalaha nage. Ninka asaga Nadiif waana dilay, been buu noo sheegay, wuuna dhacay. Nin kastuu dhacay, ogaadada weli buu dhacay, Soomaaliya weli buu dhacay.